Aujourd'hui, c'est un grand jour. C'est l'anniversaire de notre parti. C'est le 40e anniversaire de notre parti, qui est le socle de l'unité et de la cohésion sociale. Je voudrais en premier lieu dire tous mes remerciements et mes félicitations au président du parti, Al-Hadj Ismaïl Omar Guelleh, président de la République, président du parti, à la première dame, Madame Khadra Mohamed Haïd, présidente de l'UNFD, qui ont tous les deux œuvré pour que ces partis aujourd'hui jouent leur rôle qui est le sien, qui est au cœur du développement socio-économique de notre pays. Merci.
Ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, 40 sano oo ka soo wareegay xisbigii talada hayay RPP, oo run ahaantii dadaal weyn u galay dalka. Maalintii aan xorriyadda qaadannay dhowr iyo toban jir baan ahayn, maantana waxaan ahay dhowr iyo 50 jir. Horumarkaa socday ee xawliga ah waan ku faraxsanahay, waayo taariikhdii baan goobjoog u ahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhallinyarada jecel, waa nin ummadda yaqaana, waa nin dadka kala yaqaan, waa nin deeqsiya, waa nin dulqaad leh. Intaasaan annagu kula soconnaa. Waxaan leenahay hawsha aad waddo Ilaahay kula qabto, isaga iyo xaajiyaddiisa Khadra Maxamuud Xayd, guddoomiyaha ururka haweenka ee Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waan ciidayaaye, waan iska tirtirfanayo, mikrobaa taaban ba ismaan leyna, haddana kama tagayo. Waxa weeyaan xisbiga RPP ee la abuuray 1979-kii bishii saddexaad 4-teedii, waxa weeyaan taariikhda waddanka, taariikhda mujtamaca, taariikhda sidaan u dhannahay, taariikhda waddanka horumarkiisa iyo RPP waa taariikh qudha, waa taariikhda aad arkaysina maanta 40-ka loo dalbaadegayo. Waxaana weeyaan wax aan fasilno xagga badda haddaan eegno, xagga berriga haddaan eegno, xagga cirka haddaan eegno, xagga mujtamaca haddaan eegno, war qaybtaana horowmarin ee RPP horowmarin waa qaybtee? Oo waxay la weysweydiiyaa kolley waxba ma dhannaadaane, laakiin waar halkii la hiigsanayey weli waxbaa dhima kolleybe, laakiin ummaddu maalinba meel baa la soo gaadhsiiyaa. Maanta halkay gaadhsiisan tahay waa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaa inta badan laydhaahaa midnimadeenna waa run, midnimo la'aan waxba ma jirayaan, nabad la'aan waxba ma jirayaan, horumar jiri maayo hadday midnimo jiri weydo. Hadday midnimo jiri weydo, waxba horumari maayaan. Hadday nabadi jiri weydana kaba daranba. Oo wax kala daa, qofka bila'aadankii dariiqaa hadduu seexdo, laydhaa buu ka kiciya, uu seexan oo uu iska kici. Laakiin balaaya hadday oogmaysa ma seexan karaa? Waa maya. War haddii inta Ilaahay ku farayba aad haleeli weydo, ood kari weydo, ood xasuusan weydo, dhibaatadeeday leedahay. Haddaad soomi weydo oo dhibaato laga soomi waayo ay ku haysato, nabadgelyo laga soomi laayo ay ku haysato, nabadgelyo seke laga bixiyo ay ku haysato, soon nabadgelyo haddaad haysan iyaanad soomayn. Ummadaha inaga waaweyn ninba ma jeclayn inuu baaba'o, ninba ma jeclayn inuu mataqaannaay ummaddiisu immigré ay noqoto, ninba ma jeclo. Haddana waa lagu ashburayaa, waa la gelinayaa, waa kaa laga dhigaayo. Innakuna imisaan nahay? War maanta haddaan ka tago baabuurka aan Jabuuti ka qaato, Obokh baan ku tegey, Dikhil baan ku tegey, intaan nahayba. Markaa nabad baa inoo nabad inaan ilaalinno, inaan dhowrno iyaa ah jiritaankeenna. Astaanta fartu xigmad badan bay ku fadhidaa. Xigmad badan iyay ku fadhidaa.
Ummad midaysan bay ku fadhidaa, ummad miday ku fadhidaa. Marka waxa weeyaan, ininkana waxa nisaaran nimanka warfaafinta biraha u sitow, ininka iyay nisaaran tahay inta badanoo inaad ummadda aad wakhtiga aad kastaba inay midnimadu iyo nabaddu qiimahay leedahay inaad u sheegtiina, inaad u tilmaamtiinoo inaad faafitiina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Ilaahay maaddi maanta hadduu 40 jiriidii xisbigeenna aan xusayno, madaxiisiina joogno, maantana 40 sannadood joogno. 40 sannadoodna waa wax weyn oo qiimo weyn. Xisbi jira Afrika oo intaas soo jirsaday oo horumar sameeyena waa wax yar. Kolkaa ummadda reer Jabuuti waxaa leeyahay hambalyo raggii madaxdeenna ee xisbiga abuuray, aasaasayaasha Xasan Guuleed Abtidoon ugu horreeyey, intii la shaqaysana Allah u naxariistaa leenahay. Aabbaha iminka jooga Ismaaciil Cumar Geelle ee nabadda noo xoojiyey ee mudhadhalka ka sameeyena hambalyaa leenahay. Mar kastana waxaa leenahay sidee kuu garab joognay baa kuu garab joognaa. Mar kastaba intay naftu nagu jirta xisbigeenna midhodhalin baa ka samaynaynaa. Ummadda reer Jabuutina waxaa leenahay xisbiga waa xisbigii ummadda, waa xisbigii wadajirka, waa xisbigii tala wanaagga, waa xisbigii khayraad wanaagga. Ha xajisanaa leenahay, nabaddana ha dhowrno, sida 40 kaloo sannadoodna ha ku sii darna iyo in ka badanba, insha Allahu tacaalaa. Hambalyaa ummadda reer Jabuutina leenahay, sanad guura wanaagsan baa leenahay. Xisbiga isagoo oo 20 jira ayuu dhalay, maxay ahayday faa'iidadiisii horreeyey ay xisbiyaal kale ka tafirmeen, ka fircameen. Maantana isagoo 40 jira iyuu maxay ahayday sii samaynaya horumar uu dalkii ballaadhiyey oo wax kasta qabanaya. Kolkaa waxa weeyaan ummadda reer Jabuutiyey, midnimadeenna xajisanno, nabaddana xajisanno, insha Allah farxadna ku noolaana. Madaxda xisbigana cimrigiina cimri dherer baani waxayna intii naga dhimatana Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda maanta ee aan kaga soo qayb gallay annagoo ka soconna gobolka Cali Sabiix, aad baan ugu faraxsannahay jiritaanka 40 jirka in xisbiga RPP, xisbigii kulmiyey in midnimada iyo horumarka hadda la joogo. Aad baan ugu faraxsannahayna annagoo ah dhallinyartii gobolka Cali Sabiix ka timiday in waan ku mahadnaqaynaana. Insha Allah horumar taam ayaan rajaynaynaa.